Kulanti wacan dadweynaha barteenan Cabdiaskari Tube ku xidhan oo dhammaantiinba. Waxaan idiin daadihinaa silsilado isugu jira murti iyo madadaalo oo ka qayb qaadanaya xagga horumarinta garaadka bulshada, dhinaca afka, dhaqanka iyo siyaasadda. Saad nooga barateenba waxaan idiin sidnaa silsilad, hase haatee midani way ka duwan tahay kuwii hore.
Midnimo inaan raadinno waa bilownay, inaan raadinno midnimo oo aan ka raadinno walaalaheen Somaliland aan ka raadinno.
Somalilantaan jeclahay ha noolaato, Somalilanteeda qurux badan ha noolaato.
Waxaa muhiim ah inaan ka wada shaqayno danta guud.
Farmaajo yaa doortay? 185 qof intii naasa ka badan halkaa joogta intii dooratay, markaasuu isku moodaya madaxweyne.
Intaan damaacaygu lumi markayguna doonaya dabuub lagu doogsadan dadkayga kuwaaniya.
Aniga labalay ma tago, waxaan ahay ruux digtoon, dad baan ka galaa kulayl, dugsaan ku jira qabow.
Waxaa la sheegaa inay Soomaalidu yihiin dad maskax furan oo howl kastoy qabanayaana ku wanaagsan. Sidaa waa sida looga arko dalalka adduunka ee ay socodka ku tegeen, laakiin way ka duwan tahay markay waddankooda joogaan. Xitaa maqaaxiyaha fadhi ku dirirka afar aan isku aragti ahayn ma wada fadhiisan karaan. Haddaad aragtid iyagoo isla jooga, waa in isku wax duulinaysa. Haddaba maxay tahay sababta uu qofka Soomaaliga ahi guul uga gaari karo meelaha kale, gudahana ayna ku aadin dantooda? Xeerarkii lagu kala bixi jiray iyadoon dowlad iyo maamullaba jirin xaggay ku dambeeyeen? Odayaashii, culimadii, dhallinyaradii iyo haweenkii kulligood maxaa wada baleeyey? Maxaa wax yar loogu bedelanayaa wixii weynaa ee ummadda ka wada dhexeeyey waxna lagu noqon lahaa? Haddaba waxaas oo dhan oo madaxiina ka guuxaya ayay abwaanada silsiladdu eber isaga siin doonaan. Habkay u doodayaan baad jawaabo badan ka dhex heli doontaan waxay Soomaalidu isku diidan tahay. Si wax walba loo garto waa in gadaal loogu noqdo guyaal hore wixii dhacay. Geyga Soomaaliyeed shan markii loo kala gooyey, laba garab oo ka mida ayaa isku darsamay. Markaasuu samaysmay dal Soomaaliya la yidhaahdo oo raalli laga wada yahay. Kadib tartiib tartiib baa loo sii kala durkay heer dalkii la dumiyey. Deetana maxaa dhacay? Waxaa soo baxay garab gooni isutaa ku dhawaaqay iyo kuwo maamul goboleedyo reeraysan oo gooni gooni u kala fadhiya. Gobollada waqooyi waa meel ay ka soo jeedaan aqoon-yahano gaamuray, horseedna u ahaa halgankii gobonnimada lagu hantay. Hase yeeshee aqoontu waxay ku fiican tahay inay waxa wanaagsan kugu hagto, ee ma aha meeshaan qabsado ha la ii gooyo. Waddo habeen laga lumayna maalinimo dib loogu noqoy. Madax bannaanida soo socota 30-ka sana maxay tahay? Koonfurna waa dhulxeebeed ay xadaarad taallo oo dadka ku nool aan la xisaabin karin, oo laba isku dhan u xiirata ayna jirin. Iyagana waxaan lagula heshiin karin midnimo afka baarkiisa. A iyo B unbaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waddanka ka noqon kara. C afhayeen, D iyo E wasaaradaha iyo ku-xigeennada ma soo dhaafaan. Cadaalad darradu tan iyo hoos bay sii qodan tahay oo xaafad walba sidaa iyo si ka daran weeye. Marka aqoonsigu waa nin la iyo nin ku qooqooqaya. Marka labadaas xariif baa isdiidan oo yaan lagugu dayin iyo yaan lagu dagin bay ku jiraan. Saddexda Soomaali ee kalena sinaba loogama maarmo meesha lagu wada heshiisiinayo inay ku sugnaadaan. Kusii dheeraan mayno, markana hordhaca silsiladda aan toos u galno. Danguud waa lama huraan waa magaca silsiladda idinku soo aadan een inyar inyar idinku soo dayn doono. Dulucdeeduna ay tahay dood ku saabsan dadkan aan isdiidaneen ee dabka la kala dhex dhigay. Waxaa kala durkiyena xitaa aan garanaynin. Waa hab wada xaajood Xamar iyo Hargeysa oo ay ka qayb qaadanayaan abwaano labada dhinaca. Qeybaha ugu horreeya ee silsiladda waxaa qaar ka isgelinaya abwaanada, iyadoo mararka qaar aan waxba laysu qarinaynin. Bahda Cabdiaskari Tiyubna way u kala garqaadi doontaa. Waxaan kaloo soo kala marnay fanaaniinta, innagoo soo qaadanay intii ka dabaalan kartay laxanka saaran silsiladda. Waxaa inoo furaya hobolka weyn ee reer Muqdisho, taasoo ka dhigaysa markii ugu horreysay ee ay horseed ka noqdaan silsiladaha ka baxa barteena. Cabdifataax Yare ayaa inoo qaadaya heesta koowaad ee silsiladda oo ka hadlaysa waxay Soomaalida isaga midka tahay iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in laga wada shaqeeyo dangood.
Dadkii sharaf iyo wanaag mowluhu ugu deeqay ee Soomaali daa'imkayn ka dhigay, shacbigu isma diidane, intaan damiirkeennu dhiman dulqaad samir lagu dariyo, dangood waa lama huraan.
Dadkii sharaf iyo wanaag mowluhu ugu deeqaye, Soomaali daayinkii ka dhigay, shacbigu isma diidani. Intaan damiira keenu dhiman, dulqaad samid lagu dariyo, dangudu waa lama huraan, waa lama huraani, dangudu waa lama huran.
Heesta labaad ee jawaabta ta hore waxaa ku luqaynaysa xidigta reer Hargeysa ee heesaha dareen kale kaga digsiisa, Caragsan Cabdinaasir. Waxayna tiri iyadoo xaaladii sii murginaysa: Badweyn roobkii ku da'ay hadduu doog saari lahaa, kalluunkaa daaqi lahaa, adoo taadii dayacay daraato wixii tegiyo, halkaad ku ahayd dulsaar maxaad ugu tumi durbaan?
Badweyn roobkii ku da'ay hadduu doog saari lahaa, kalluunka daaqi lahaa, adoo taadii dayacay daraata wixii tagiyo, halkaad ku ahayd dulsaar maxaad ugu tumin durbaan, ugu tumin durbaane, maxaad ugu tumin durbaan?
Silsiladan oo aad u xiiso badan ayaa waxaan rajaynaynaa inay wax weyn ka bedeli doonto aragtida bulshada oo ay ogaan doonaan siyaasiga maafiyada ee ummadda marin habaabinaya iyo midka danahooda ka shaqaynaya. Dhanka kale, bulsho weynta ku xidhan Cabdiaskari Tube, aragtidiinnu waa muhiim. Fadlan nala wadaaga afkaartiina si fiican oo miisaamanna arrintan masiiriga ha looga doodo. Qaybta koowaad ee silsiladda waxaan soo daynaynaa maalmaha soo socda, iyadoo sabti walba aad halkan kala socon doontaan haddii Eebe nagu simo. Waa Cabdiaskar oo idinle Soomaali isma diidane ee dangaarlayaal baa isku dirayeen, sidee looga hoos dusi karaa? Nala socda.